Madaxa ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad adigu haysid maanta, inay wax ka bedeshid dadka u shaqeynaya dadka, inaad naga bedesho dadka safaaradda jooga kulligood. Waan hubaa haddii qaaca aan ku qaban lahayn in meel kale fadhiista la waayi lahaa.
Waxaan runtii si qalbi furan aan u ammaanayaa wiilkii dhalinta yaraa ee halkan soo istaagay oo ah guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Oo caawa aqbalay hadalkii ra'iisul wasaaruhu sanad iyo 6 bilood uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed: codkiina kor u qaada. Waxaan kuu bishaaraynayaa waa dhammaatay wakhtigii qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa la duudsado haddii lasoo gaarsiiyo Farmaajo ee Xasan Kheyre. Waxaan rajaynayaa in qof walboo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya meel walba uu joogo Suudaan iyo Soomaaliya iyo dalka dunadiisa in la soo gaaray wakhtigii Soomaaliya ay run isu sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan. Eeg, ku dhowaad 30 sano ayuu dalkeennu ku jiray mugdi. Ku dhowaad 30 sano ayaan dunida ka harnay. Ku dhowaad 30 sano ayuu dhaqankeennu ahaa midaan ku salaysnayn in runta la isu sheego. Qof walba oo Soomaaliyeed oo u shaqaysa dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama safiir ama qunsul ama wasiir ama agaasime, shaqadiisu waxa ay tahay inuu yahay adeego u adeega shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ku siin lahaa kalsoonida aad u adeegaysid. Haddii kalsoonida ay shacabku kaala laabtaan, macnaheedu waxay tahay inaadan u adeegi karin. Haddii ay jiraan dhibaatooyin la gaarsiiyey arday Soomaaliyeed oo lagu gaarsiiyey magac dowlad Soomaaliyeed, waxaan ka bixinayaa cudurdaar iyo raaligelin.
Saas waa markaa soo dhaweyna calanka bisa soo dhaweyna.
Maxaa markaan ku soo dayay, idin soo dayay kuwaan ma idin qashqash idinku dhegaya?
Dhib male, waa aniga dadka waa iska rafaadsan yihiin. Annaga waa iska dareemaynaa dadka.
Celiyaan maaha, anaaba idin soo daayay.
Wasiirkaagaan wareysanay mar kale, mar kale lagu.
Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee Khartoum, Sudan, oo ay ku jiraan howlwadeenada kale oo iyaguna ka mas-uulka ah hay-adaha kale ee dowladda, sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso usoo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisa ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada, maaragtay, maxaa la safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixino iyo warbixino ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga, ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay kusoo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay usii wadaan howlihii safaaradda.